Dowladda iyo shacabka Turkiga ayaa xalayto xusay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay iskudaygii afgembi ee dalkaasi ka dhacay 15-kii Julaay ee sannadkii 2016-kii. Boqolaal kun oo ruux ayaa ka qayb galay banaanbaxyo ka dhacay xalayto magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi. Turkiga ayaa afgembigan ku eedeeyey wadaadka Fatxullaahi Gulen oo degan dalkan Maraykanka, oo isagu si adag u beeniyey inuu wax luga ku lahaa arrintaasi. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Nuur Xasan Nuur.
Waa tobannaan kun oo ruux oo xalay fiidkii isugu soo baxay buundada Bosforoska ee dulmarta marinbiyoodka Marmara ee magaalada Istanbul u kala qaybiyey Yurub iyo Aasiya. Buundadaasi ayaa ahayd halkii ugu badnaa ee ay ku dhinteen dadkii ka hortagay ciidamadii sameeyey iskudaygii afgembi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo khudbad dheer ka jeediyey goobta ayaa ku dhawaaqay in buundada Bosforoska loo bedelay magaca buundada shuhadada. Bashiir Macalin Khaliif oo ah wariye degan magaalada Istanbul ayaa tegay goobta ay banaanbaxyadu ka socdeen, VOA-da ayuuna ugu warramay wixii uu arkay.
Waxaa lagu qiyaasi karaa in uu yahay dabaaldegii ama mudaaharaadkii ugu weynaa ee aan ku arko wadankan in muddo ah. Waxaa lagu qiyaasi karaa dadkan boqolaal kun oo qof inay yihiin.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa u sheegay dadkii isugu soo baxay Istanbul in kuwii ka dambeeyey iskudaygii afgembi ay yihiin khaa'iniin mudan in qoorta laga gooyo. Wuxuu ku dheeraaday wixii dhacay habeenkii 15-kii Juulaay, isaga oo ammaanay dadkii ka hortegay ciidamadii taangiyada watay ee rabay inay xakunka isaga ka tuuraan.
Bunlar vatandaşlarımıza karşı acımasızca kullanıldı. En küçük bir tereddüt göstermediler.
Kuwani waxay shacabkeena kala hortageen xaasidnimo, jaxaan jaxyar xitaa ma aysan tusin. Laakiin dadkaygu maxay ku wajaheen? Hub miyay wateen? Sida caawa oo kale keliya waxay gacanta ku wateen calanka. Waxaa kale oo jiray hub ka sii saamayn badan, hubkaasoo ah iimaan.
O silah da imanıydı, imanı.
Meelaha kale ay banaanbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalada Ankara. Kumanaan ruux ayaa xalay saqdii dhexe taagnaa bannaanka hore ee baarlamaanka oo ka mid ahaa meelihii ay duqeeyeen ciidamadii sameeyey iskudaygii afgembi ee fashilmay ee ka dhacay Turkiga sannadkii hore. Dadkii isugu soo baxay halkaasi ayaa ereyadii ay ku qaylinayeen waxaa ka mid ahaa "Ha la soo celiyo xakunkii daldalaadda." Erdogan oo goobta ka hadlayna wuxuu yidhi:
Hukuk içinde parlamento burada. Parlamentoya gelir ve parlamentoda
Wixii qaanuun ah baarlamaanka ayaa u jooga, isaga u imaada. Waxaanan aaminsanahay in xeerkan uu mari doono baarlamaanka markuu ansixiyo. Aniga haddii uu u yimaado waxaan u saxiixi doonaa si aan ka leexleexasho lahayn.
Bana geldiğinde de ben tereddütsüz onaylarım.
Iskudaygii afgambi ee dhiigga ku daatay ee ka dhacay Turkiga ayaa loo arkaa mid kala qaybiyey shacabka, halka dadka qaarna ay qabaan inuu mideeyey waddanka, sida uu leeyahay Maxamed Xasan oo ka faallooda arrimaha Turkiga.
Arrintani way midaysay oo waxaa laga dheehan karaa sida la isku soo baxay ilaa iyo xalay dabaaldegyada dhacaya, iyagoo dadku markasta niyadda ku haya ama sheegaya in ay ilaalinayaan dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo madax banaanida dalka. Dhanka kale marka la eegona, arrinta waxay u muuqataa in lagu kala qaybsan yahay, sababto ah dad badan ayaa shaqooyinkii laga cayriyey, kuwo badan waa la xirxiray, halka dadka qaarkoodna ay cabsi qabaan weli.
Ugu yaraan 250 ruux ayaa ku geeriyootay afgembigii fashilmay ee ka dhacay Turkiga 15-kii Juulaay ee sanadkii 2016-kii. Dowladda ayaa afgembigaasi ku eedeysay koox uu hogaamiyey Fatxullah Gulaan oo ah wadaad Turkish ah oo degan dalkan Maraykanka. Jawaabihii ay dowladda ka bixisay ayaa ahaa iyada oo xirtay 50,000 oo ruux oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen afgembiga, halka shaqada laga eriyey ku dhowaad 150,000 oo ruux oo u shaqaynayay dowladda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaasi waxaa isugu kaaya soo duway wariyaheena Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin inqilaabkii fashilmay ee sanad ka hor ka dhacay dalka Turkiga iyo afgembigii hore ee guulaystay ee milatariga dalkaasi xukunka hore ugula wareegi jiray? Arrintaasi waxaa ka faallooday Kamaal Axmed Cali oo buug ka qoray afgembigii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga ee fashilmay. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuuna u warramay.
Noocma way kala yar duwanaayeen kuwii hore iyo kani. Marka afgembiyadu afartaas hore kasoo dhacayba way guuleysteen oo systemkii jiray waa la bedelay, oo dee xitaa mar waaba tii dhacaysay in la khaarajiyey ninkii talada hayay ee ra-iisul wasaaraha ahaa. Muhiimadda ugu weyne, dhibta ugu weyne waxay ka taagneyd mar walba systemkan waxaan la yidhaahdo jamhuuriyaddii labaad ee Turkiga oo kasoo bilaabmaysay markii Cusmaaniyiintu ay burbureen ay dhalatay Jamhuuriyadda Turkiga waxa la yidhaahdo.
Mustafa Kamal Ataturk aasaasay, waxaa aasaasmay system calmaaniya oo adag oo ciidanka ku dhisan. Systemka adkaa ee calmaaniga ah ciidanka ku dhisnaa iyo mar walba waxaa ishayay ciddii rayd ahayd oo weliba u badan dadka fikirkan islaamiga ah la dhacsanayd. Marka mar walba waxay ilaalinaysa marka ciday u aragtay inay danteeda ka hor imanaysay, ayar bay odhanaysa iska eeg talada.
Waan gartay. Marka tan ugu dambeysoo kale haddaan u nimaadno, maxaa keenay haddii inqilaabadaa hore ay saa u guulaysanayeen in inqilaabkan ugu dambeeyey uu fashilmo?
Marka anigu waxaan isleeyahay laba arrimood baa ugu weyn waxa keenay. Mid weeyaan waxa weeyaan inqilaabadaa hore wejigii ay lahaayeen iyo kani way kala duwanaayeen, oo waxa ay ku kala duwanaayeen tusaale ahaan kuwa hore waxa ay ku koobnaayeen hay'adda militariga ah oo ilaalinaysay mabda'a ay ku dhisnayd ee ilaashinaysay weligeed, ciddana meesha ka dhaqaajinaysay. Laakiin kankaa wuxuu kaga yara duwanaa kuwa hore, waxaa ku dhex jiray cid kaloon hay'addii ahayn militariga, oo tusaale ahaan ninkan Fatxullah Gulen loo tirinayo inuu saameyn weyn ku lahaa oo kale, dee isaga qudhiisu wuxuu ahaa islaami suufisana. Marka nooc ma ciidanku umay dhamayn oo may ahayn hay'addii calmaaniga ahayd oo soo duushay oo ilaashanaysa wixii, waxay ahayd hay'addii calmaaniga ahayd iyo cid kale oo isku dhex jira. Marka mid waa kaa oo ciidanku u qaybsanaa. Qodobka labaad waxa weeyaan dadka Turkey intii uu nidaamkan cusub ee madaxweyne Erdogan joogay waxay sameeyeen horumar badan, ilbaxnimo badan. Marka dariskooda waxaa ka dhacayana way dareensay inay Syria ay kamid tahay, Masar iyo afgambigii ka dhacay kamid tahay. Marka dadka cabsi ah haddii uu militarigii soo noqdo waxaan wanaagsana hesheen 10kii sano u dambeeyey baa idinka kala lumi ayaa haysay. Waxaa soo raacaysa markaa shacbiyadda xaddhaafka ee madaxweynuhu lahaa xilligan uu kusoo beegmay afgambiguba ahaa xilli madaxweynuhu uu shacbiyad fiican leeyahay.
Laakiin Kamaalow, Fatxulla Gulen oo kale, wadaadkaas soo hadal qaaday, isagu gebi ahaanba wuu beeniyey inuu wax luga ama xidhiidha la lahaa iskudayga inqilaabee fashilmay ama cidda waday. Arrinta maxaa caddayn loo hayaa?
De Ismaaciil walaal, waad saxan tahay. Qofka horta ilaa ay maxkamadi xukunto ku cadayso lama odhan karo dembiga uu ku jiraa, oo inaguma xukumi karno. Laakiin haddana ilaa hadda waxaa jira waxyaaba laynaa dee qaraa-in oo qofka waxa ku xeeran la eegayo. Ilaa hadda siday wax u socdaan way iska caddahay in uu ku lug lahaa gulenistka qoladaas la yidhaahdaa. Tusaale ahaan imika baarlamanka Ingiriiska oo kale bir dhexaas bir dhaweyd warbixin bay soo saareen, guddi ay arrintan usoo saareen. Guddigaas baarlamanka Ingiriisku waxay caddeeyeen, guddiga arrimaha dibadda ahaayeen ayaa guddi u saaray, waxay caddeeyeen inay xiriir qoladaas la lahayd. Baarlamanka Turkey isaga laftiisa uu sheegay, iyaguna guddigay u saareen. Marka waxyaabaha ku xeeran oo dhan marka la eego saameyn arrintaa inuu ku lug lahaa way iska caddahay.
Waan gartay.
Hase hatee de haddana qof bani aadama inaguma xukumi karna ilaa ay maxkamaddu caddayso.
Bal haddaad si kooban noo xasuusi, adigu maxaa kuu kalifay bal buug inaad ka qortid inqilaabkaas fashilmay?
Waxa ugu weyn ee aan ka xusi karaa kolley waxyaabaha igu dhaliyey waxaa kamid ah, marka koowaad dalkan Turkigu inqilaabka ka horba wuxuu kamid ahaa meelaha anugu aan si gaara uxiiseeyey wararkooda iyo xogtooda. Sababta ugu weynna ay tahay nidaamka ka hirgalay gobolku ku dhex yaalo, dowladaha ku xeeran xaaladda ka jirta, xidhiidhada uu caalamka ula leeyahay, iyo ta ugu muhiimsan oo ah nidaamkan islaamiga ah ee qunyar socodka ah ee uu ku dhaqmayo iyo sida uu isu waafajiyey nidaamkan dunidu ku socoto ee sii casriyoobaya. Bimacnaa haddaan si kale udhigo waxaan odhan karaa qaabka uu dunidii u fahamsiiyey in aan dhaqankeenan iyo islaamkeenan iyo nidaamkiisan reer barinimo aanu diidanayn, aanu diideynin nidaamkan iyo horumarkan iyo dowladnimadan ka jirta dunida.
Waan gartay. Waan gartay.
Xiisaha hore aan u qabay oo soo socday ayaa waxaa kusoo biiray dhacdadan.
Adigu buugganaad qortay, maxaa Soomaalida faa'iida ugu jirta inay ogaadaan ama akhriyaan inqilaab fashilmo dal kale ka dhacay?
Waa su-aal aada muhiima. Waxyaabaha aan isleeyahay way Soomaalida ugu jirtaa, anigu waxaan isleeyahay markii aan qisadan daraaseeyey, dhegeystay, arkay, akriyey, waxaan arkay inay duruus amba casharo badan inoogu jiraan Soomaali ahaan guud ahaanba. Tusaale ahaan waxaynu casharkada ka baran karnaa bisaylka siyaasiga ee shacabkan lahaayeen. Tusaale ahaan awoodda uu shacabku leeyahay, maadaama oo aynan dad Soomaali ahaan u bislayn inaynu dadku maamulkooda la xisaabtamaan ay soo arkaan daciif, inay ogaadaan awoodda uu shacabku leeyahay, kalsoonida ay shacabku ayaa ah awoodda hogaamiyaha. Tusaaleahaan ninka hogaamiya inaana awood lahayn haddaanay shacabku siinin awood. Waxaa iyadana laga baran karaa tusaale ahaan dimuqraadiyadda iyo nidaamka marka dowladnimada la dhiso ee ay institutionku dhismo, faa'iidada ay u leedahay dowladnimada.
Kamaal Axmed Cali oo u warramay Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu kaasi ahaa.